عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في بئر بضاعة. Adakani baabu bayaani maa kii bal caddayntii baabkii weeye jaa-a yimi ee ku soo arooray fii bi'ri budaacata, ceelka budaaco lagu magacaabo, bal dee biyihiisa iyo xukunkooda iyo wixii kuba tacalluqsan wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Kolley budaaca oo kale ba'dana way damiyaan, dee luqawiyiintu kasradeedna way soo naqliyeen macnaa labada xaalaba, laakiin say dee dabdiga mashhuurkay kuba dabdiyaan waa in ba'da la damiyo. Waana adigu ceel bal ama bustaan magacan lagu magacaabayo ku dhex yaallay ama ceelka magaciisiiba weeye. Waxay idhahaan qoys ama reer dee laba odhanayo Banu Saacida oo kollay Khasraj kaba mid ahaa, Sacad ibnu Cubaadata iyo reerkoodii ayaa iyadow bal matalan uu kuba yaalay daartoodii iyo xaafadahooda meel kaba mida uu kuba yaalay. Waa meel Madiine un kaba mid ahayd, isaguna wax macruuf oo la yaqaanay buu ahaa waqtigaasoo mashhuur ahaa, ilaa waqtiyo dambena la yaqaanay. Dee imika yaan laba aqoon meeshiisii iyo xaaladiis isagii yaanu jirinbe. Bal taa wixii kuba yimi waana xagga biyihiisa iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Musanifku wuxuu uhi raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed bnu alcalaa'i walxasan bnu caliyin wa Muxamed bnu Sulaymaan alambaariyu qaluu xadahanaa Abu Usaamata can ilwaliid bni Kathiiri can Muxamed bni Kacbin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Raafic bni Khadiijin can Abi Saciidin Alkhudriyi annahu qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal saddex sheekh buu ka wada warinaya Abu Daawuud xadiidkan imika inoo bilaabmaya. Marka Moxamed ibnu Alcalaa, Abu Kurayb iyo Alxasan ibnu Caliyin Alxulwaaniyu horeynu u soo maray, iyadoon soo sheegnay Moxamed ibnu Alcalaa ama Abu Kurayb inay a'imadan kale kutubta kale leh usuusha shanta kaleba ay Abu Daawuud xagga inay warinta wax laga wariyey la wadaagsadeen ay kuba kulmeen. Kole Xasan ibnu Cali Alxulwaanina waa sheekhada Muslimiin ee horeynu u soo maray. La waxaan dee anaan filaya aanan xusuusayn Moxamed ibnu Sulaymaan Alambari oo sheekhan Abu Daawuuda oo kunyadiisa Abu Haaruun baa loogu kunyoodaa. Waa nin dabaqada qolooyinkan ah oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah. Marka halkaan qolooyinkaa hore dee Abu Kuraybna lixda kitaabba waa ku sugan yahay, bal sheekh baan u wadayay isaga Moxamed ibnu Sulaymaan Alambari. Kitaabkan Abu Daa-uud un weeye riwaayadiis, macnaa Abu Daa-uud baa kaba warinayuu sheekhu yahay. Qolooyinka kale ama ha noqoto toos ama waa sidee waxay ka wariyaan ma jirto. Aimo kala duwan saa Khadiibiyana way tawhiiqiyaanoo waa hiqa yidhaahaane, bal riwaayadiisu waxay ku kooban tahay kitaabkan Abu Daawuud ama sunantiisa. Abu Usama Xamaad ibnu Usaamana waa inoo horeeyey. Waliid ibnu Kathiir casharkii kan ka horreeyeyba waan kuba soo aragnay, laakiin waqtigaa kumaan joogsane. Waa nin mawaalidii adigu kolley waxa weeyaan Waliid ibnu Kathiir adigu reer Bani Maqsuumba ah, laga yaaba mawaalidii inuu yahay. Xaggan cilmigan makhaasida aqoon aada u sarreyso iyo siiradiiyo makhaasida u lahaa ayuu uba lahaa ama u lahaa. Asalkiisii hore waa reer Madiine, markii dambe Kuufuu degay. Bal waxaan leenahay waa nin kutubta lixda aba riwaayo ku leh. Kolley ra'yigan qolooyinkii khawaarijta ama ibaadiyiinta kaba mid ahaa bay wax ku yar sheegeen, laakiin taasi imika halkan jarxi umay keenin oo aimo badan baa tawhiiqiyeyba weeye.
Sheekhiisa Moxamed ibnu Kacbina waa aabbihii Kacab, waa reer Bani Qurayda, reerkii yahuudeed ee Madiine degi jiray. Waqtigii iyaga markaa sabyigoodii buu aabbihii ka mid ahaayoo waxaa la arkay inaanu dee nin qaangaadha ama gaashaanqaada ahayn. Waa dadkii la arkay inaanay xataa timahoodii hoose soo bixin oo sidaa ku badbaaday. Ama Maxamed waa nin taabiciyo aada u qiimo badnaayo, caalimna xaggan tafsiirka kuba ahaa weeye, oo dee nin caalimo weeye. Barhkood baa ka dhigay inuu rasuulka Ilaahay xayaatadiisii dhashay, waa sida kutubta qaarkood ku sugane, laakiin arrintaasi maahae, waa ka dambeeyo, mar dambuu dhasho, waa taabici dhexe. Aabbihii baaba waqtigaa xaaladiisu taa ahayd, Kacb Alquradi. Bal nintaasa weeye. Bal ninka ka dambeeya saxaabiga ka warinaya markuu hadal inoo soo yar celiyaan yar sheegi doonaa. Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri annahu qiila, waxaa lagu yidhi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay lagu yidhi: atatawada'u, miyaad weysaysanaysaa, min bi'ri Budaacata, maceelka Budaaca ayaad biyihiisa ku weysaysanaysaa? Taas walxaal hiya iyadu bi'run ceel ay tahayba yudraxu lagu tuuro fiiha ceelkaa dhexdiisa alxiyadu, waa dee jamcu xiidatin, oo waa adigu marka naxaada kasrinay maka halkan waxaan lagu tuuraye loo jeedaana waa marooyinkaa dumarku dhiigga xaydkiia iskaga masaxaan ee meelaha iskaga tuuraan, iyo walaxmulkilaabi ayda hilbahooda, iyo wanatnu waxyaalaha uraya ee dee markaa raayaxada karihada ale nijaasnimadeeda daraaddeed annatn, markaasaad ku weysaysanaysaa, taas baa lagu yidhi. Bal kolley dee aniga waxaa ii taalla an natawada'u baa ii taalla nusqadan Cawnulmacbuudka la madbacaysan. Miyaan weysaysanaynaa oo ceelkaa Budaaca miyaan ku weysaysan karnaa, taasuu yahay atawada', laakiin laba tood baan aqriyo. Kolley sababtu waxay tahay aimo ee Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala halkan iyo sharxiisa Muhadabba, markuu Abu Daawuud sharxiyo Muhadab sharxiisaba, wuxuu isagu yidhaahaa waa khitaab rasuulka Ilaahay lala hadlayo oo laba tood markaa weeya tatawada' waxaana dee ceelkaa sifadiisu taa tahay, miyaad kuba weysaysanaysaa? Markaasaa wuxuu raaciyaa laftada waxaan labada u dabdinayaa oon u leeyay waa laba ta'ood, liannii ra'aytu maraatin man yusaxifuha fayaquula an natawadaw. Waxaan arkay buu leeyahay marar dad meeshan bedelaya oo tasxiifinaya oo odhanaya an natawadaw taa ku dabdinayaan arko, saasaan u leeyahay mee waa laba ta'ood oo waxaan ku tiriyaa inay qalad tahay maanta halkan in nuun lagu dabdiyo ay qalad tahay. Waa taasoo loo arko nusqooyinka aniga xataa nusqadeedii ay kuba sugan tahay. Waxaana dee kolley hadalka intaa kagamu hadhina wixii taa uu daliishanayey ayuu sheego xadiidkan riwaayaadkii kuba yimi oo barhkood riwaayada inoo dambaysa oo dee taas macnaha keenaya riwaaya Nasaa-i, aduu riwaayaad buu soo qaaday arrinkaa keenaya. Kolley Ibnu Saydinaasi oo isaga iyo dee kayr markaa iyaguna oo waxyaale ay yidhaaheen, wala Waliyudiin Alciraaqi uu leeyahay mee dee riwaayadana ama sidana waa lagu wariyey. Bal markaa taasaan kuba soconnaa kol hadday aimadaasi haystaan leeyihiin. Rasuulka Ilaahay baa lala hadlayaayo, ma waxaad ku weysaysanaysaa ceelkaa Budaaca iyadoo xaaladiisa iyo arrintiisuba ay tan tahay, oo wahiya bi'run, iyadoo ah ceel yudraxu lagu tuurayo fiihaa ceelkaa dhexdiisa alxiyadu, waa jamcu xidatin markaan idhaahno sida sidratin sidar looguba jamciyo, waa khiraqda lagu masaxo la yskaga biyo dhiigga xaydkaba dumarku karmooyinka iyo haylayaasha waxaa iskaga biinaya, iyo ayda hilbahooda, waa aydaa baktiyey oo dee taas iyo waxyaalaha uraya qarhmuun oo balte alcadira inoo dambaysa taas buun. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: almaau biyuhu dahuurun, kuwa wax dahira weeye oo biyuhu daahirna weeye sidiisa oo laa yunajisuhu ma nijaasaynayo shay-un wax ee isaga ku dhacay oo bal maalan taasi oo waxyaalaha aa sheegaysaan ah ma nijaasaynayo. Kolle biyahana Dee bal lafdigu walow ashan imaka haddaan cahdiye ka dhigno, waa biyihii la weydiinayey, waa biyahaas imaka halkan la weydiinayay, biyihii bi'rigii Budaaco weeye ayuu leeyahy, waaba dahuur. Dee haddii jinsiya laga dhigo waa biyo dhammaanteed bay noqon. Laa yunajisuhu ma nijaasaynayo, shay-un shay ma nijaasaynayo, wax kuma dhacay ma nijaasaynayo waxaa sheegaysaan kaba mid ah. Bal xadiidku iyadoo riwaayaadkiisu inoo socon doonaan, ta hore oo ah in ceelkan lagu tuuri jiray waxyaalaha deyn ama ay baktigood iyo xiyad iyo waxyaalaha ama saxarooyinka dadka iyo natig iyo waxyaalaha laguba tuuri jiray, culimadu tay ku xambaareen waxa weeyaan oo imika halkan iyadoon ognahay kollay nadaafada ama ha noqoto biyaha ama waxyaalaha kale shareecadu halkay dhigtay, iyadoon ognahay xataa rasuulka Ilaahay inuu malaacinta iyo waxyaalaha lacnada soo jiiday tay in laga fogaado uu kaba dhigay imaka atakhali fii mawaarid ilmaa, sidaynu hore usoo marray, meelaha xataa biyo ay marayaan iyo majaalidoodii in xaaje lala fadhiisto rasuulka Ilaahay uu manciyey, uu ku tiriyey wax lacnad keena inay tahay, ay tahayna in lagaba dheeraado. Dee loo malayn maayo dad iyagoo weliba dhul aan biyuu ku yar yahay oo aada uguba yaryahay biyuu ku deganaa inay biyihii koobnaayay haysteen waxyaalahan iskaga guraan, taas iyada laba malayn maayo. Iska daa dee rasuulkii Ilaahay dadkii uu rabeeye, uu kuba rabeeyey nadaafada iyo shareecadana iyagu qaatay iskaba daaye, dadkii wasaniyiinta ahaa ee wax diinoo xidhaya aanay jirin, bal in dhaqankooduna aanu toosnayn, ayaanay tani kaba dhacahayn inay waxay cabayeen iyo ceelashay cabayeen waxan ay ku guraan, taas kamay dhacahayn. Marka culimmadu halkan waxay kuba fasireen unoo tan ay kaba dhigeen waa sadee Khadaabi oo kale iyo maaha inay taa kuba tuurayeen. Dee markay waxyaalahan ama khirqooyinkan ha noqoto ama cadiraadka ha noqoto ama waxyaalaha meelaha ku baktiye bannaanadaas ay dhigayeen, ayaa markaa roobabku yimaadaanee roobku doo, ceelkuna meel yar godan buu ku sugnaa, daadadkaasi ay yimaadaan bay waxaa soo qaadayeen oo ceelkiibay kuba dhacayeen. Ceelkuna biyo badan buu lahaayo, waxyaalahani aanay takyiirkaa kuba keenahayn, maaha wax kaba imanayay ficilka dadka ee waxaa meelahaas bannaanada ay ku tuureen ama ay dhigeen ayaa markaa roobabku yimaado, iyadoo meeshani sidaa uu kaba cabiray Khadaayo meel xuduur iyo dhaadhaca kuba sugnayd, ayay daadadkaasi iyo waxyaalahaas waxa ay sidaan baaba kuba dhacayay. Taas baa macnuu yahay, maha macnuu inay waxyaalaha kuba tuurayeen oo ruux caaqilo wixii meeshii uu ka cabayay dee waxyaalaha kuma tuuro, ruux caaqil, ruux wax garanaya kuma tuuro, bal kaa wasanigii iyo kaafirkii iyo waxyaalahaas aanay kaba dhacayn, iskadaa dadkii muslimiinta ah. Bal markaa macnuu horta taas jaanibkaas weeye ta hore oo waxaan arrinka labaad ee xadiidka oo in maalan almaau dahuuru laa yunajisuhu shay-un, kollay laftigiisu cumuum buu keenayaayo wax ku dhacay oo waxyaalahaasi ka mid yihiin inaanay asal ahaan biyaha nijaasaynayne, laakiin bal taas waxaa laga soo reebayaa ama laguba qaydayaa haddaanay nijaastu bedelin, nijaastan ku dhacday aanay bedelin awsaaftiisii saddexda ahayd, waa urtii, dhadhankii, midabkii, aanay mid ka mida bedelin baa iyada laga soo adigu lagu qaydaya. Ee ama iyada wax ku dhacay oo nijaasa, nijaas ku dhacday haddii ama lagu riday, haddii ay bedesho awsaaftaas saddexdaa mid ka mid ah, xadiid Ibnu Maajah baa kuba yimi ilaa maa galaba calaa riixi aw lowni aw dacmihi, laakiin xadiidkaasi aslan daciif weeye, ziyaadada ah istisnooye, laakiin ijmaacii ummadda kuba xasilay oo wax lagu ijmaacsan yahay siduu Ibnulmundir yidhaaho, oo biyuhu hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba nijaasi hadday kuba dhacdo oo ay awsaafta mid kamida bedesho nijaas bay noqonayaan, lama isticmaali karayo. Marka xadiidku muxuu ku qaynaanayaa? Waa dee wax ku dhacay oo dee waxyaalahaas iyo wixii laba midkaaya aan bedelinna awsaaftiisa saddexdaa mid kamida aan bedelini ma nijaasaynayaan oo dahuuriyadii uu wax dahiraya ama uu daahirka ahaa kama kaxaynayaan, kama salbinayaan. Laakiin haddii ay wax bedelaan, xadiidka laftiisa kuma sugna. Xadiid Ibnu Maaja baa istinahaasi ku yimi ilaa maa galaba calaa riixi aw lowni aw dacmi, ziyaadada laakiin istinuhu waa aad bay u daciif tahay oo xukum lagama qaadanayo. Laakiin maxaa jira? Waa lagu ijmaacay, ijmaacii ummaddaa jirto, adiladii sharcigeed kaga mida haddii tagayur.
Bisababi nijaasa uu jiro awsaafta mid ka mida, wuxuuna nijaas weeye waxa bedelay inay biyuhu nijaasoobayaan. Bal markaa waxaan leenahay, waxaan ku qaydaynaa qaydkaasoo kol haddaanay bedelmin, awsaaftiisii mid ka midii bedelin, asalkiisu dahuurkaa weeye. Bal wixii intaa haddana kalaam kale inoo sii yar dambeeye, waa inoo socon doonaa weeye. Xadiidka dariiqii koobaad baan joognaa. Qaala Abu Daa'uud, Abu Daa'uud baa wuxuu yidhi, wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaaheen Cabduraxmaan ibnu Raaficin bay yidhaaheen. Intan wuxuu uga jeedaa waa halkan lahaa kalaam baa inoo yar dambeeyo, markaasaan ku yar noqon doonaaye. Ninka Moxamed ibnu Kacbin xadiidka uu ka warinaya ama saxaabiga ka wariyey, waxaan ku soo aragnay Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Raafic ibni Khadiij. Magaciisu waa Cubaydullaahi, isaga kaa waan haysane, laakiin aabihii maxaan soo aragnay? Inuu yahay aabihii Cabdullaahi ibnu Raafic. Maxay bacdigood halkan yidhaaheen? Halkii Cabdullaahi beddelkeeda ayay yidhaaheen Cubaydullaahi ibnu Cabdiraxmaan. Waa intaa weeye, oo waa ina Cabdiraxmaan bay ka dhigeen, halka riwaayadaa hore ama qolooyinkaa hore riwaayadooda aan ku soo aragnay inuu ina Cabdillaahi ibni Raafic yahay, ayay ina Cabdiraxmaan kaba dhigeen. Bal riwaayana inoo soo socota, qolooyinkiina sharaxaysaana markuu qaala bacdum taa qabanayay, aniga waxay taalla fa Cubaydullaahi mawla Cabdillaahi aw ibnu Cabdiraxmaan, dee waana khada weeyaane. Lafdiga mawlo waa ibni un in la yidhaha labadaba, fa Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi aw ibnu Cabdiraxmaan, waa ama ina Cabdillaahi ama waa ina Cabdiraxmaan, laakiin waa nin keliya un. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Axmed ibn Abi Shucaybi wacabdالcaزiiz ibn Yaxya alxaraaniyaani qala xadaثna Moxamed ibnu Salamata can Moxamed ibni Isxaaq can Saliid bni Ayuuba can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan. Eeg, waa kane Cabdiraxmaan buu halkan yimi riwaayada Saliid, tii hore tii Moxamed ibnu Kacbin bay ahayd. Can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan bni Raaficin alansaariyi uma alcadawiyi can Abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaala. Ladaba in Cubaydullaahi bni Cabdiraxmaan waa kan ama Cubaydullaahi bni Cabdilaahi, labadaba de waa kolley iskhilaaf ruwaadda ay yidhaaheen, waa nin keliya uun. Say noo dambaysay ama halkan sanadkan aan ku aragnayna waa nin ansaara, waliba waxaa raacsan uma alcadawiyi. Qaaliban marka magacan ama nisbadaa la sheego, dee cadigii Qureysheed ee Cumar ibn Alkhadaab iyo reerkoodiiyo waa ta soo degdegta. Hadday Ansaar tahayna, Cadiy ibnu Najaar oo Xasan ibnu Thaabit iyo qoyskooda ama jiribkooda ayaa isaguna ka macruufka ah. Ninkani waa nin Awsehe, laakiin waa nin magac an oo isaga nasabkiisa kuba yimi oo Cadiy ibnu Yaziid ibnu Jusham la yidhaaho, waa Aws weeye. Khasrajna qolooyinkiina sharaxaysa hadduu abtirsiinta galay, waa magac dhexda galay una maaha qoladii kale Aws qaabilaysay, Khasraj maaha, waa Awse. Bal taas weeyaan oo nisbadu halkaa weeye. Waa nin taabiciyaan leenahay, kolley taabici dhaxa ah ama qoladii yaryarayd baan idhaahno. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ayuu riwaayo kitaabkooda ku leeyay, waana nin mastuuraan leyno, kolley majhuululxaala. Daahirka sare dee cadaaladan guud waa taas, wax imaka loo jaraaxeeyaa ma jiraane, laakiin cadaaladiisii baatinkahayd iyo cid tawhiiqisay oo la leeyahy waa hiqo taas baan jirinoo waa kaa majhuululxaal ama mastuur. Dee shaksi wax ka badan baa wax ka wariyeyba, waatan aan aragno Maxamed ibnu Kacab iyo Saliid iyo ay kaba wariyeen. Bal taas weeye waa ninka. Ama labada Sheekh ee Muslim ee hore, bal inuun baan yar taabanaya, waa isla reer, waa isla degaan weeye. Xaraan waa magaalo ku taalay waxa weeyaan labadan webi dhexdooda, oo dee Ibnu Taymiyana asalkoodii iyo halkay ahaayeen weeye. Laarkaynu halkaa kuba dhashay isagu iyo qoyskooda halkaasay ka yimaadeen Xaraan. Axmed ibn Abi Shucayb, Axmed ibn Cabdillaahi baa la yidhaha. Abu Shucaybkani waa awowgii ee Axmed ibn Cabdillaahi ibn Abi Shucayb weeye, waana nin hiqo ahoo dee dabaqadan sheekhadiisa oo Bukhaarina wax ka wariye, sana Abu Daawuud uga wariye, Tirmidi iyo Nasaa-i. Ama ninkan kale Abulasbaq Alxaraaniya isaga la socda Cabdilcaziiz, Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa ka wariyay. Qolooyinkaa kale sida Bukhaari iyo wax kamay warin, waana isla dabaqo. Kolley waxaa yar heer sarreeya Axmed ibn Abi Shucayb xagga marka la eego hiqanimada. Bal waxa weeye waan hadalkan iska yar, waayo kalaamkii baa yar dheeraanaya. Bal nin aan inagu soo noqonaynun baa qabanaya. Maxamed ibnu Isxaaq hore inuu soo maray, Maxamed ibnu Salamana waa la arkaa inuu soo noqnoqdo, waa nin hiqa ah, dee kutubtan sunanta iyo Muslimba kuba sugan. Ee Saliid ibnu Ayub ninkaa la yidhaaho waa nin ansaaro reer Madiine ah.
Kolley Abu Daa-uud xaafid maqbuul buu kaba cabiraayey, xadiidkan unbuu ka wariyey Abu Daa-uud. Waxaa la wadaagsaday Nasaa-i, isaguna xadiidyada Bi'ru Budaaca waa xadiid kale isaguna ugu suganyo, macnaa kitaabka Abu Daa-uudna xadiidkana ugu sugan, xadiid isaguna xadiidkan Abu Saciida ayaa Nasaa-ina kaba wariyo, isna ugu sugan kitaabka Nasaa-i. Waa inta uu kutubta ku leeyahay labadaa kitaab intaasuu ku leeyahay, dee kuwa kalena kuma sugno. Waa Saliid ibnu Ayub waana Ansaari. Wuxuu yihi haddaba can Cubaydillahi bni Cabdiraxmaan bn Raaficin alansaariyi uma alcadawiyi can Abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, walxaal huwa yuqaalu lahu lagu leeyahay, iyadoo lagu leeyahay. Waa halkan umuurihii in an natawada-u lagu dabdiyo inay qalad tahay uu Imaam Nawawi uu xujaysanayey. Rasuulkii Ilaahay baa lagu lahaa: inahu yustaqaa laka, waxaa lagaaga soo dhaamiyaa min bi'ri Budaacata, ceelka Budaaca biyo lagaaga keenaa. Wahiya bi'run, waana ceel, yulqaa fiiha lagu tuuro, dee san loogu tuurayay ugu dhacayaanna waa taan soo sheegnay, oo waa maha ficilkani qasad iyo tacamud muu ahayne, dee waa arrintaan soo sheegno, dee ruux caaqilo waxyaalahani meeshuu ka cabaye waxaa kuma gurayo. Luxuumulkilaabi, hilbaha ayda iyo walmaxaa'idu, bal jamcu maxiid haddaan idhaahno, masder iyo makaan iyo zamaan iyo intaba noqda, tii horeaan sheegayna waa khiraqda iyo waxyaalahaas waxaasi maraysa, iyo cadiru nnaasi, dadka saxarooyinkooda. Cadir jamcu cadiratin weeye, cadirana waa dee dadka saxaradii weeyaane. Ujeedadu banaanadaa wixii la dhigay marka daad yimaaduu soo qaadayay oo meesha ay ku taalla daraaddeed iyo biyaha waxa ay daadku sidaan weeye ayaaba kuba dhacaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina almaaa, biyuhu, dahuurun, waa biyihii la weydiinayeyba haddaan cahdiye ka dhigno waa dahuur. Lafdiga dahuurna macnaa waa kii waa kuwa wax dahira, dee sidiisana Daahir uba ah. Laa yunajisuhu shay-un, waxba ma nijaasaynayaan oo wax ku dhacay oo waxyaalaha sheegaysaana waa haddaanay bedelin ma nijaasaynayaan. Alxadiid kolley ceelka sifadiisiiya unbaa inoo dambaysa, waa inoo dhammaaday. Casharkii kan ka horreeyey waxaan ku soo maray idaa kaana almaau qulatayni fainahu laa yanjus, ama idaa balaga almaau qulatayni fainahu laa yaxmilu alkhabath. Xadiidka hore wuxuu ahaa biyuhu hadday laba quladood gaadhaan nijaastii uu iska daafacaya, nijaas ku dhacdayna isagaa baabiinaya oo way ku tirtirmaysaayoo ma nijaasaynayso, waa iyada ma raadaynayso. Bal xadiidka manduuqiisu kaas buu ahaa. Marka haddaan eegna mafhuumkiisa, mafhuum mukhaalafo, wuxuu xadiidka hore ahaa biyuhu hadday nijaasi ay kuba dhacdo laba quladoodna ay kaba yaryihiin, inkastoonay bedelin raad bay ku yeelanaysaayo wuu sidan karaa nijaastii, iyadooni aanu iska daaficin amaanay ku dhex baabi'in, waa xambaarsanaanayaa oo bal taas wey. Waxaana soo sheegnay bal Imaam Maalik mooye aimada kale biyaha yari nijaas ku dhacday oon bedelin inay bimujarad almulaaqaat ku nijaasoobayaan inay kuba tegeen baan soo sheegnayba, walow taxdiidka qilada taas dhexdooda laba quladood iyo dee xanafiyadan wax kale kaba soo noqnay uu jiro. Bal xadiidku kaas buu inoo ahaa. Xadiidkanaan haynaa, xadiidkani wuxuu keenayaa biyihii inaanay waxba nijaasoobayn. Horta labada xadiidba in cumuumkooda guud oo ah asal ahaan dee imika wixii xaggaa laba quladood gaadhay, ina iyadna kumay sugnayn xadiidka kol hadduu laba quladood gaadhay in lagu qaydo in nijaasi kuma qaydnayne, hadduu gaadhaba uu iska daafacayaaba inoogu sugnaa. Marka bal markaay biyuhu laba quladood iyo wax ka badanayiin iyo xadiidkan aan hayna biyihii guud ahaanba arrin aan ku qaydaynaa kolley jirto waa taqayurkii. Haddii isbedelaan inkastaba laba quladood ha kaba badnaadeenoo haba gaadheene oo waxa nijaastan kuba dhacday ay beddesho, hadday laba quladood iyo wax ka badan yihiin iyo haddii ay kaba yar yihiinba horta waa nijaasoobayaa. Bal taas weeye labada xadiis. Markaa jaanibkaas in waxa weeye hadday laba quladood gaadhsiisan yihiin oo nijaasi ay ku dhacdoonay bedelin, xadiidkaa laba quladoodna waan ka faa'iidaysanayna inaan nijaas ahayn, kanna waan ka faa'iidaysanayno xaggaa waa iskaga mid. Inbay isku khilaafayaan waxa weeye haddii ay xaddi biyahani ka yar yihiin labadii quladood ay ka yar yihiin, nijaasna ay ku dhacdo aanay bedelinna, xukumkeed muxuu noqonayaa? Xadiidka idaa balaqa almaau qulatayni mafhuumkiisu waa mafhuum mukhaalafo.
Markaa mafhuum mukhaalafana kolley cinda akthar ahlilcilmi way daliishadaan haddii aanu ama majra alghaalib imaam oo kale ama wax caaridaya waxyaale aanay jirin, dee dawaabid bay u yeelaana way xujaystaan intooda badan. Waxaan mala xanafiye ahayne wuxuu taasi keenayay kol hadday biyuhu yar yihiin nijaasi ku dhacdo iyagoon bedelinba inay nijaas noqonayaan, xadiidkaasaa keenayay. Kana muxuu keenayaa? Meye inaanay nijaasoobeyn. Waa halkaasay meeshii labadan xadiid isaga imanayaan ama iskuba khilaafsan yihiin. Halkaas baa u baahan ama kala horreysiin ama tarjiix ama jamcin uba baahan. Bal markaa in dee bacd alculamaa xadiidka mafhuumkiisa intay qaateen ayaa cumuumka xadiidkan bay kuba khaas yeeleen. Waa san shaaficiyadii mala xanaabiladii qowlkood oo waxay kaba dhigeen, dee xanaabiladna uma wada dhammee, waxay kaba dhigeen mafhuumka in ay mukhaalafeekaasi leeyahay ayaan kan ku khaas yeelaynaayo biyuu hadday yar yihiinba kol hadday nijaasi ku dhacday way nijaasoobayaan. Marka mafhuumkii kaas baa kan lagu khaas yeelay. De waana jiraan aimada qaarkood iyagu leh saa maalikiyad iyo may eh xadiidkan cumuumkiisaan haysanayna waa baab tarjiix, keebaa raajixa weeye, labada keebaan raajax yeelaynaa, ma mafhuumka mukhaalafaan raajax yeelaynaa mise cumuumkan oo cumuumkiisaan wadanaynaayo ama ha yaraadeen ama ha badnaadeenba nijaas ku dhacdoon bedelini ma nijaasaynayso. Markaa waa iyadoo cumuumka halkan la raajax yeelo. Bal inta khilaafkoodu iyo tacaarudku taa weeye. Xagga marka la eego in jaanibkan la eego iyadoon tagayur jirin markay yaryihiin inay wax isbedelayaan oo kale, bal way inoo dambaysaa iyadoo rasuulka Ilaahay nahiyey markaan soo toosna ha noqoto ama taase weelkii afka bannaanaa hadda gacantii waxba kuma aragno, laakiin rasuulku wuxuu ihi ma garanayo ruuxu halkay gacantiisii ma oga halkay ku bariday, weelkii yaan la gelinin. Gelintaa leelka gelina tagayur uma keenayso, dee waxani waa wax mutawahama ama dhici karta inay wax gacantiisu ay leedahay, laakiin wax ka muuqdaa ma jirto. Horta marka hore ha la faraxasho, dabadeedna markaa ha la geliyo. Taasoo kale waa wax yar xoog yeelaya jaanibka mafhuumka xadiisku inoo keenayey. Waxaa kaloo lafdigan yaan Muslim ha wariye kitaabkeena yaana kuba sugnaane, ayagu wixii uu kaba cabay ee taasa hala daadiyay noqotay oo ay noqo xadiidku kuba yimi, macnaha gelinta afka uu geliyay buu ku nijaasoobaya isbedel iyadoon la eegine waxyaalo, taasna waa wax jaanibkaa xoogeynaye. Bal waxaan leenahay in waxa weeye intaas ah gees iskuma khilaafsana ee waxay isku khilaafsan yihiin waa jaanibkaas bay iskuma khilaafsanaanayaan. Arrinkuna markaa maahan wax dee iska sahlan oo ruuxu is yidhaaho dhinac baan daliilba haysane, labada qowlba wixii xoogeynaya way jiraane, ee waa xaggii istidlaalka. Ma mafhuumkan mukhaalafaan horreysiinaynaayoon ku khaas yeelaynaa cumuumkii xadiidku lahaa, mise cumuumka xadiidka ayaa waa manduuq kana waa mafhuume manduuq weeyaane, manduuqa nudqigaan horreysiinaynaan mafhuumka mukhaalafo ka raajax yeelaynaa. Maxaa murajaxaad ee khaarijiya markan kale raajax yeelayno inoo imaanaysa? Waa masaladee nadarka iyo jawaanibtaas leh. Ee bal waxaan leenahay haddii laba yidhaaho dhicidda ay kuba dhacday kuba nijaasoobayaan saa aimadaan soo maray, arrintu ma aha un mafhuumka mukhaalafee, waxyaalo kaleoo mu'ayidaad ama murajaxaad oo xoog yeelayaana way jiraano wax inoo dambeeyo. Kolley waxaa la arkaana waxyaalo kaleoo masalada ku xidhan inay inoo yimaadaan oo mar kale iyo abwaab kale inoogu yimaadaan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi bal markaa samictu waxaan maqlay Qutaybata bna Saciidin, Qutaybata bnu Saciid baan maqlay, qaala isagoo yidhi sa'altu waxaan weydiiyey qayima bi'ri Budaacata, ceelka Budaaco ninkii dee ka shaqaynayee gacanta ku hayay ee ahaa ka shu-uunteeda uquma bustaankaa hayay iyo meesha uu kuba yaalay ceelkana isagu ka mas'uulka ahaa ayaan weydiiyey can cumqiha inta ay dee bal markaa biyuhu waa ceele, laakiin dee isagu war buu hayaayo waaba la arkaa inuu kuba dhaadhacaye biyaheedu ilaa inta ay dee gaadhsiisan yihin weeye, waa cumqigeedu waa gudaheeda hoose, waa ilaa inta biyuhu ay soo gaadhaan haddii la dhex galaba, taas baan weydiiyey. Lafdiga qayimna waa taas macnihiisu waa aladii yaquumu biamri lbi'ri wayuxaafiduha weye, waa kan isagu mas'uulka ka ahaa oo shay haddii la yidhaha dee waa qayimkiisii, waa kii alqaa'imu bihi weeye, kii gacanta ku haye uba qumayayo. Imaamkan shahiirka Ibnulqayim oo kale dee magacii aabihii maaha, waa laqabkii aabihii oo asalkiisa hore wuxuu ahaa Qayim uljawsiya ayaa aabihii lagu naanaysi jiray. Jawsiyadna waa madrasad kolley nin Ibnuljawsiya abtirsiinta ku galaa uu dhisay bay ahayd, isagaa naadirkeeda ahaa gacanta ku hayay, oo sidaasaa loo odhanayay magaciisii maahay, waa Qayim uljawsiya, madrasadii Jawsiya ninkii naadirkeeda ahaa ama qayimkeeda ahaa. Dee markii dambena waxay noqotay Ibnulqayim in la yidhaaho inankiisii Ibnu Qayim Aljawsiya, waa meeshii Jawsiya la odhanayay qayimkeedii inankiisii. Aljawsiyadii baa la xadfay oo markaasay aliftan iyo laamtani bedelkee timi markii mudaaf halkan in mudaaf ileyhigii la gooyo, markaasa hadalkii noqday Ibnulqayim. Arrinku kaas buu ahaayo, waa madrasada Jawsiya ninkii gacanta ku hayay inankiisii. Taas tanna waa taasoo tanaan weydiiye wey. Qaala wuxuu yihi markaa Qutayba u jawaabayaa sheekhiisibuu Abu Daawud kaba soo noqonaya: akharu maa kii ka ugu badan yakuunu uu noqonayo fiihaa ceelkan almaau biyuhu waa ila alcaanati, ilaa caanada. Oo ujeedadu markaa ceelkani biyaha leeyahay aanu gorinba ama biyihiisu aanay aada u yaraan, inta ugu badan ee biyihiisu ay noqdaan waa caanada. Macnaa waxay gaadhayaan halkaa intaa dee waxa weyaan caanada ee timahaas farshiga korkiisa ama dakar korkiisii ay kaba soo baxday ilaa halkaas. Ujeedadu dee aynay ceelku ballaadh buu lahaana, biyaha ilaa halkaa ruuxa u jooga ceelna ku jira biyo yar maaha, labadii quladood way ka badan yihiinba. Oo jaanibka marka la eego ceelka biyihiisa iyo labada quladood isma khilaafsano, oo dee laba quladood iyo wax ka badan bay gaadhayeenoo jaanibkaa waa iska waafaqsaneen, waa saan nidhi xadiidkan, laakiin waa lafdiga cumuumkiisa kale oo wixii ka yarna lafdigu uu keenayey ilaa halkaa weeye. Qultu waxaan idhi, Qutayba ku odhanaya, faidaa naqasa biyuhu dee kolkol haddii aanay muddo roobdiinba way yaraanayaanbe, hadday biyuhu hoos u dhacaan oo ay nuqsaamaan ilaa intay noqonayaan? Qaala wuxuu yidhi markaa qayimkii waa ninkii gacanta ku hayay ceelkan, duuna alcawrati, waa cawrada in ka hooseyso, dee markay yaraadaan intii hoos bay ugaba dhaadhacayaan. Cawradii shaarixan iyo Ibnu Raslaan waa sharaxan kale horena uga soo yar waramee dee cusubba imaka dabci soo saarkiisu ayaa yushbih an yakuuna alburaadu bihi cawrat rajul. Waxaa laga yaabaa inuu cawrada ula jeedo ninka cawradiisa jilibka wax ka hooseeya, waa siuu Ibnu Raslaan yihi sharaxiisa ku sugan wey. Laakiin Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa cawrada wuxuu kuga fasiray halkan cawradii dee markaas farjigii ay tahay ama dakarkii ay tahay, oo ujeeddadu markaa ay biyuhu caadiga yihiinna ilaa halkaa korkiisa oo kale ruuxu markuu isdhex joogsado ilaa halkaa ay timahaasi ka soo baxaan buu gaadhaa. Haddii uu bal maalan yaraadaana cawradii way hoos maraan, yaani xataa jilbihiiba soo gaadhibo, waa dee intaa cawradan dee muqaladada ah ayay ka yar hooseeyaan ama hoostood bay noqdaan in ka hooseyso halkaas, macnaa biyihii markay hoos u dhaadhacaan. Alxaal labada xaalaba ceelku biyihiisu way badnaayeen. Marka kol haddaan tagayur jirin, isbedel jirin, nijaasani ay bedeshay, xukumku kaa daahirka ama dahuurkunbuu noqonaya. Taasi waa sheekhiisii siduu kaba soo naqliyey, waa fawaaid ay inoo soo naqliyeen. Ceelka waa indiraasay, maanta lama hayo, dee a'imadan baa soo dabdiyey oo bal isagii dee waa umuur dadka ku tacalluqaysa ama axkaam kale laga qaadanayo, meelihii kale biyihii ku sugnaana xukunkoodii lagaba qaadanaye. Way markay Madiine soo gaadheen, beledkoodii may ahayn, ay yimaadeen, ay ziyaaro ay u yimaadeen waqti xaj ama waqti kale ayay umuurahan hubsadeen. Marka qaala Abu Daawuud wuxu uhi, tana waa fawaaida kitaabkiise: waqadartu waan qadaray, haddii daalka la fudaydiyana dhib ma laha, ana anugu bi'ra Buda isna waa tegey. Taasi markii hore sheekhiisa Qutaybu kaba soo noqonayay, markuu Madiine yimuu ceelkii tegey. Waan qadaray bi'rigaa Budaaca biridaa'i go-aygii, oo macnaa wuxuu eegayaa bal cardigeedii iyo taas dee waa kan cumqigeedii iyo xagga hoose sheegay imaka sheekhiisii ka soo naqliyey, bal intay cardi ahaan kuba fadhido ayuu doonayay inuu hubsado. Marka waxaan ku qadarayba oon dee bal bi'rigii Budaaca biridaa'i go-aygii oo si ugu qadarayna madadtuhu ay madadtu ridaa, ceelkii baan go-ii baan kala bixiyey calayha cala albir. Uma daractu, markii uu kala bixiyey buu dee waa sidii u suurtogelaysee uu markaa cardigeedoo kale iyana uu bal ku ogaan lahaaye. Markii uu ceelkiisii ama go-iisii saa ceelkii uu afkiisii uu kala bixiyey, ma haddee gudihii inuu u dhaadhaco biyihii saarayo, ee waa intii ceelku haddee biyaha inta afkiisu yahayna biyuhu haddaanay kaba badnayn way gaadhsiisnaanayeen xagga hoosaan sheegaya. Uma daractuhu waan diraaciyo, dee diraaciisii iyo dhudhunkiisii buu ku qiyaasay. Fa idaa carduhaa wuxuu baaban arkay ballaarhkeedu Sitatu adrucin, 6 diraac inay tahay, oo inta ballaarhkeedu 6 diraac inay tahay. Dee biyaha 6 diraac ballaarhkeedu yahay, kollay dherarkooduna leh, dee cumqigoodna intaaye laba quladood iyo afar iyo 16ba way kaba badnaanayaano, waa biyo badan, waa ceelkaa laga dhaansanayay, intaa laga cabayay biyihiisu ay taa yihiin. Wasa'altu, waan weydiiyey, aladii kii fataxa lii ii furay baabalbustaani, bustaankan ceelku kuba yaalay kii ii furay baan weydiiyey. Ee faadkhalanii ilayhi igeliyey, faadkhalanii igeliyey ilayhi waa ila albi'r kale yudakar wa yuanas. Hal quyira miyaa ama dee ilayhi ila lbustaanba bustaankii igeliyey, hal quyira miyaa la bedelay binaauhaa dhiskeedii camaa kaanat caleyh, wixii ay markii hore ku sugnayd say ahaan jirtay waqtigii rasuulkii Ilaahay ahayd salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, miyaa wax laga bedelay? Dib miyaa loo bineeyey, loo qoday oo loo ballaadhiyey? Taas wey. Qaala ninka wuxu uhi laamay ee waa siday markii hore ahayd. Wa ra'aytu, waxaan ku arkay, fiiha dhexdeeda maan biyo mutagayira lowni, midabkoodu bedelan yahay, oo kollay midabka bedelan ee waxay kuba xambaareen waa muddadii dheerayday biyuhu meesha jireen iyo manbaceedan asalkii, oo imakaba haddii biyihii wax shay daahira oo ama kaba yimi maqarkiisan uu kuba sugayo, dee qaaliban biyihii aan lagaba ilaalin karayn, caleengeed iyo waxyaalo ku daatay iyo waxyaalaha caynkaasa uu islaba bedelo, ama muddada dheeree biyihii ay meeshii ku jireen, waa muddada dheer ay meeshii ku jireen ay isla bedelaan, nijaas ku dhacday aanay kuba bedelmin, dhibaato ma laho, waa Daahir, dahaaradoodii way haysanayaan. Dee arrin kalena way jirtaayo halkan Imaam Nawawi ay sheegaan oo ah wuxuu ka warramayay waqtigii Abu Daawuud ziyaartay iyo sifadeedu taa ay ahayd. Ee markaa kama dhigna waqtigii rasuulkii Ilaahayna tagayurkani saasuu ahaa, kama dhigno. Oo imaka waa markan sifaday lahayd waqtigan uu arkay Abu Daawuud xaggii ballaadh intan cumqigii iyo ballaadhkiiyo, dee waa waqtigii hore siday ahayd un baaban leenahay, biyo way kordhi karaan, yaraan karaana, laakiin tagayurkan uu sheegay waa wuxuu isagu markaa arkay. Taasna maaha macnaheedu inay waqtigii rasuulka Ilaahayna biyuu midabkan lahaayeen oo tagayurkaa lahaayeen. Haddii taa aan la odhanna, dee wixii bal maalan maqarkeeda ama biduul mugsi uba yimaadaa, dee dhibaato ma laha oo biyihii dahaaradoodii ma suulinayaan. Bal muhimku waxa weeyaan umuurahan haysanaynaa waxa weeye xagga biyaha markay noqoto, biyo ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, hadday nijaasi ku dhacdo, nijaastaasna ay bedesho oo ay dooriso, nijaas bay noqonayaan. Taasi waa xukun. Biyo hadday badan yihiin oo nijaasi ay kuba dhacdo oo aanay bedelin, iyadana waa xukum caama oo la isku waafaqsan yahay oo biyo Daahir weeye, dahuur weeye. Taas walow dee aan shareecadu diidayso, way noo dambaysaa in wax nijaaso lagu tuuro, bal meelihii ay biyuhu kaba imanayeen wax lala fadhiisto, waa taa shareecadeedu inoo diidayso. Ee bal kol haddii aanay nijaas ku dhacday bedelin, biyuhuna ay badan yihiin, iyaduna waa xukum inoo caama. Haddii biyihii isbeddel kuba yimaado sifaadkan mid kaba mida, waxaan bedelay uu yahay ama muddo dheer bay meeshan ku jireen, taasay isla bedeleen, shay Daahir oon laga ilaalin karayno, ama ciiddii ha noqoto maqarkii ku sugan mamarkii iyo waxyaalaha ama waxaa ku daadanayaa bedelay, iyaduna biyo waa Daahir oo dahurnimadii kama tegayso. Martaasna waa xukum aan dee khilaaf aanaan gelinayn. Arrinka jire khilaafka ahlucilmigu waxa weeyaanun waa biyihii yaraa ee wax nijaasa ay kuba dhaceen, nijaastiina aanay bedelin, yaridina baltaa qulataynkii haddaan kaba dhaqaaqno dee biyaha yarayiin, maxaa xukunku noqonaya? Waa halkaa maxalka khilaafku. Nijaas bay noqonayaan iyo maya kol haddaanay isbedelin waa daahiruna, waa la isticmaali karaa. Labada xaalaba labada qowl ee ahlucilmiga weeye. Dee maahana inay ijtihaaduun iyo iska yidhaaheenuune qolooyinkii bal maalan iyagu ku tegay kuwaa yaraa inay nijaasoobayaan. Xadiidkaas saxiixa ayn hore u soo marray, xadiisulqulatayn ee saxiixa mafhuumkiisii iyo waxyaalahan kale inoo dambeeyaba ee barhkood imanaya, barhkoodna ishaaray, taas baa xujadoodu ay tahay. Dee qolooyinka iyagu taas yidhina waa iyagoo cumuumka khalaqa Allahu lmaa dahuuran cumuumkaasunbay qabsadeen, mafhuumkiina way ka horreysiiyeen oo waxay idhahdeen waa mafhuumkana waa manduuqo, manduuqaan horreysiinaynaa. Dee aimada qaarkoodna qowlkooda taasi weeye. Waa inta khilaafka iyo waxa kale, laakiin waa umuuraha caamka ee xagga biyaha dee inoo markaa halkan aan leenahay waa umuuro axkaam caamahoo dee adiladuna ay kuba tiim, culimadna qowlkooda waxay ay soo khilaafeenna maaha uun waxay iskaba yidhaaheen, dee sabab bay leedahay, sababtaa muhimkaan sheegnay. Baabun almaa biyuhu laa yajnubu, ma jinaaboonayaan, oo ruux janaabaysnaayo oo ama gacanta geliye iyo wax kaga duulduuleen biyi.
Ma noqonayaan wax janaabadaasi gaadhoo laga dheeraado ma noqonaya. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Abulaxwasi. Abulaxwaska nimankayna waa Salam ibnu Sulaym, waayo kuwo kalen arki doona Salam ibnu Sulayman dee hiqo caalima. Qaala xadaثna Simakun can Cikrimata can ibni Cabaasi qaala anahu qaal, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: iqtasala way maydheenoo bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay haweenkiisii barhkood way maydheen, fii jafnatin, xeedhay ku maydheen. Macnaha waa bacdigoodama waa haweeney bay ahayd dumarkii rasuulka Ilaahay kaba mida. Xadiid Ibnu Cabaas oo kale sida inooguba timi, Maymuunay ahayd oo habaryartii ah, xeedho biyo ay ku jireen bay ku maydhato. Ujeedadu dee maaha inay dhex gashay ooy isku shushubayso biyahaas iyada ka soo dhacayay, biyihii halkan ku hadhay ayiine gacantay gelinayso, way ka dardarsanayso, dee gacantanay gelinaysaa waa mid, wixii iyada ka duulduulayo ku dhacayay waa mid, laakiin waxaan ku hadhay waa wixii iyada ka hadhay intay ku maydhatay mooye intii kaba hadhay bay ahayde, manaanay dhammayne jafnay kuba maydhato, xaggeeday kaba maydhanaysay, waa xeedhadii weyneyd. Fajaءa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahi baa yimi, yatawada'a si u weysaysto minha ay min aljafnati aw yaktasila, waa shak, laakiin riwaayaad kale Ibnu Cabaas oon shaki lahayn baa jirto. Rasuulka Ilaahay waa yimi si ugu maydho biyahan intan ku hadhay, dee intay ku maydhatay mooye wixii kalea kuba jireen. Faqaalat waxay tidhi lahu, haweeneydii baa rasuulka Ilaahay ku tidhi: yaa rasuula Allahi, inii anugu kuntu waxaan ahaa junuban mid janaabaysan oo biyahan waan ku maydhay, janaabana waan lahaa marka aan maydhanayay. Taas bay tidhi haweeneydii tidhi. Laftiga junubna kolley janaabadii waan garanaynaayo tacriif uma baahne, laakiin xagga luqada uun mudakarka iyo muanaska, mufrad iyo musane iyo jamac, intaba lafdiganubaa ku wada dhaca. Waa tan iyadii may odhan inii kuntu junubatan, may odhan, ninkiina junub baa la odhan, haweeneydina junub baa la odhanaya. Bal mufrad iyo jamac iyo taas oo qur-aankana waa luqada iyada kuba timi, waa luqadii fasiixayd. Wain kuntum junuban waa jamaceeg, wain kuntum junuban waxa weeyaan, iyo dee qur-aanka meel kalena way kaba sugnayd iyadoo jamac looba isticmaalay, taasi way kuba timi. Bal luqadu waa taa weeye. Way jiraan dee luqo ay soo naqliyeen, laakiin luqo fasiixa ma aha ama luqo badan maaha. Qur-aanka tii inoogu timi mudakar iyo muanas iyo jamc iyo dhammaan, rajulun junub, rajulaani junub, rijaalun junub baa la odhan. Dumarkiina waa saas oo kale uun, lafdigii qur-aankana taasay tahay. In laftigana waxay leeyihin min aljanaaba waa fogaanta ayaa laga keenay uu kaba yimi oo dee waxaan ruuxan xadadkan kuba qumay junub loogu magacaabayaa lafdigan bucdiga tilmaamaya, salaadii buu ka dheeryahay oo waa kan qur-aankii aan aqri ahayn oo masaajidkii fadhigiisii buu ka dheeryahay, waa fogaanta jaanibka umuuraha uu kaba dheeryahay ayaa lafdigu gaba yimi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: almaau biyuhu laa yujnibu, ma janaaboonayaan, oo isticmaal ruux junubi isticmaalo wax kaba isticmaalay janaabadii kuma gaadhayso, ma noqonayso wax laga dheeraado la yidhaha biyuhuna way janaabaysayn. Maradiisii iyo caraqiisi iyo waxyaalahaasi iyaguba maradu janaabo may noqonayn. Biyahan isaga masalan duulduulkan iyo gacangelintan iyo waxna biyihii janaabo uma keenayaan. Lafdiga junubna haddii ajnaba yujnibu waa luqada badanaya maka halkan soo naqliyaan xadiidka, oo iyada markaa ya-dii waa la daminayaa, nuuntuna way kasirnaanaysaa, waa rubaaci. Waxaa kaloo ay luqo kale januba iyo janiba labadaba way soo naqliyeen. Haddii taa la yidhaha nuunta fatxadeeda iyo kasradeedu labaduba ama damadeeda iyo adigu markaa adigu ay junuba way iska wada banaananaysaa. Laa yajnubu haddaan idhaha ama laa yajnibu ama laa yujnibu aan idhaahno, intaba dabdi ahaan waxay leetahay waa dabdi saxiixa. Bal xadiidka tay iyada inooguma sugan waxa weeyaan halkan barhkood dee waxay leeyihiin waxaan ka qaadanaynaa biyihii mustacmalka inuu daahir yahay, laakiin dee isticmaalka halkan loo jeedaa maaha ruuxu inuu ku dhex maydhayo waxaan biyo u isticmaalay xadidka suulintiisii ay tahay, taasi may jirin oo dee biyaha kumay dhex maydhanahayne. Gacantan ay gelgelinaysay iyadoo janaabaysan markaasay dee weelka ama gacanta kaba soo dardarsanaysay iyo duulduulkan iyo waxyaalahaasi biyihii kuma noqonayaan wax mustacmala kuma noqonayaan. Waxa weeye waanay dee dahuuriyadiisina taasi kama salbinayso ruux haweeney xaydle ama ruux janaabaysan hadduu biyo baaldi iyo wax biyo kagaba maydho gacantiisii uu gelgelinayay, iyada taas biyihii kuma noqonayaan mustacmal laga tago la yidhaah laguma dahaaro qaadanayo, waa la isticmaali karaa. Rasuulka Ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kan isticmaalay. Arrin kalea jirto muhimo xadiis inoo dambeeyo ah.
Haweeney baa uga horeysay biyahan, isagiina waa uga dambeynayay. Haweeney waxay reebtay ma lagu weysaysan karaa la gooni noqotay? Dee dhibaata ma jirto, xadiidku waata inoogu sugan. Mucdam ahlicilmina qowlkooda waxaan xanaabilada ahayn, bal iyagana daliilkoodu waa inoo dambeeya iyo bal taas waa masale kaloo iman doonta insha Allah. Baabulbawli kaadidii baabkiisii weeye, waa xukumkii de filmaa raakidi, biyo fadhiya, waa nahayntii layskaba nahayaye. Xadaثna Axmed bn Yunus qaala xadaثna Zaa'idة fi xadiiثi Hishaami can Muxamedi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala. Waqti ma hayaan cid kuma joogsado dee, laakiin horeynuu soo sheegnay, ogaadown Axmed ibn Yunus waa Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunus, awowgii baa loo tiriya, waa imaam m. Cibaara aynaan soo arki jirin baa halkan imika ku sugan. Xadahanaa Zaa'idatu fii xadiidi Hishaamin, fii dan bimacnaa can ayaan kaba dhiganaynaayo. Macnuu waa maxay marka xadahanaa Zaa'idatu can xadiidi Hishaamin? Zaa'ida noo waramay isagoo Hishaam xadiidkiisii nooga waramayo, waa Hishaam isaguna wuxuu kaba maqlay. Ama in fii xadiidi Hishaamin fima xadahanaa bihi can Hishaamin wey, oo wuxuu noogaba waramay Hishaam, o macnuu waa iyadoo can Hishaam halkan laba yidhi, ama xadahanaa Hishaam baa macnuu yahay oo xadiidkan Zaa'ida noo sheegaya xadiidkii Hishaam buu ahaa. Maxamedkan Abu Hureyre ka warinaya la idlaaqaya waa Moxamed Ibnu Sirin, taa iyada waa dabdinaysaa. Arrin kalena waa dabdinaysaano, Moxamed Ibnu Sirin kol hadduu sheekhu yahay oo Hishaam mutlaqi yimaado, Hishaam ibnu Xasaan baa la yidhaha, waa Hishaam maaha Hishaam ibnu Curwa iyo dadkaas maaha, waa nin Hishaam ibnu Xasaan la yidhaha, dadkii xertiisii raggii ugu mudnaa kaba mida, siqaadii ruwaadana kaba mide. Bal kol haddii Moxamed meeshii uu jiro, Hishaamna la idlaaqa kasii warinaya, Hishaamkaasi waa Hishaam ibnu Xasaan, nin kale maaha. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: laa yabuulanna yaanu kaajin axadukum axadkiin filmaai biyo addaa'imi baaqi ah aan soconayn, raakidoo fadhiya, uma yaktasilu, uma huwa yaktasilu, markaa ku maydho minhu. Macnaa dee wax isla maaha biyo inaad ku kaadidood haddana dib uguba maydhatood u baahatay adoo dee inaad kuba maydhato isma lahay. Axadkiin biyo fadhiya yaanu kuba kaajino. Dee biyuhu bal hadday yar yihiinna waanay nijaasaynayaan, ba tii hore haddaan kuba soconno, xataa haddii aanay yarayn nafteedii oonay bedelin oonay doorin, dadkii biyaha lagu kaajayey way nacayaan oy karhayaan oo istiqdaar baa meeshii iman oo intifaacii biyahan laguba intifaaci lahaa ayuu dadkii ka xumaynaya, kaba fasaadinaya, ama nijaas ahaan ha ugaba xumeeyo ama istiqdaar ahaanbe. Axadkin yaanu biyo fadhiya, biyihii socday way ka duwan yihiin oo dee intaa hore hadday nijaasta kuba dhacdo, intii dambe waa nadiif, intan dambana baabiinaysa. Waxa weya walo ay tay iyagaba in lagalaba dheeraado, laakiin bal biyihii fadhiyay axadkin yaanu kuba kaajin, arrintuna ay noqoto markaa inuu ku kaajo, dee marka dambe uu kuba maydho. Bal xadiis lafti kale aynoo dambeeye. Xadaثna Msdd qaala xadaثna Yaxya wqaطaan can Moxamed bni Cajlaan qaala samictu abi abihi Cajlaan wey yuxadiثu can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: laa yabulanna yaanu kaajin axadukum axadkiin yaanu kuba kaajin fi lmaai daa'imi biyo daa'ima baaqiya raakida, walaa yaktasil fiihi. Tii hore waxaabay ahayd ee si wax labadoodoo laysraaciyo laysu diidayo, imika tan mid kastaaba gaar buu nahyi u yahay. Yaanu biyihii daa'imka raakidka yaanu axadkiin kuba kaajin, walaa yaktasil fiihi yaanu maydhana min aljanaabati, janaabana yaanu kaba maydhan oo janaabana yaanu kagaba maydhanoo macnaa biyaha daa'imka yaanu xaggiisa dee si uu yeelaya waa isagoo tan loo diidaya, biyihii way fadhiyaan, markaasuu dhex galay, dee biyihii bad noqday oo mustabxarana taa looma jeedo, kolley taas biitifaaqi muu ka baxaya. Waa biyaha kooban, qulateyn baha kaba badnaadeena oo intuu isdhex joogsaday uu kuba maydhay, taas iyada waxa weye ama dee mustacmal bay noqon ama istiqdaarkaasaa iman ama waxyaalo iyaanu dee haddii biyihiina ay kooban yihiinna waxaa isticmaalba iyaanu saa yeelin, laakiin siduu yeelaya maxay noqonaysaa? Ha ka darsado oo dee intuu kala soo dardarsado ha kuba maydho. Oo Abu Daawuud me Abu Hureyre la weydiiyey halkan oo kale xadiis Muslim wariye ayay yidhahdeen: ya Abu Hurayrata, kayfa yafcalu? Markaasuu yihi: yatanaawaluhu tanaawulan, uu ka qaadqaadanaya, ka dardarsanaya, laakiin inuu ku dhex maydho biyihii markaasta ay mustacmal kuba noqdaan haddii dee bal ay kooban yihiinba, haddii kalena istiqdaar dadkii dee kolley intifaac ay kuba intifaaci lahaayeen cabid iyo si kaleba uu kaba hor joogsado, taasi yaanay dhicinoo. Labada xaalaba adigu bal waa manhi. Kolley labada xaalaba kaadidna nijaas bay kaba dhigaysaa, Ama haddii khaasatan ama ay dooriso ama ay yar yihiinba. Tan kalena wuxuu ka salbinaya haddii lagu dhex maydho dahuuriyadii uu wax dahiri lahaa eeba labada xaalaba iska ilaaliya rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Marka xadiidkan dambe aynoo faa'iideynayana mid kastaaba gaar ahaantiisa inuu manaya, xataa haddaanu kuba maydhay inuu ku kaajaa ma banaanaanayso, nahyigu taxriim buu keenaya. Haddii aanu kuba kaajina dhexdiisii inuu ku maydho, dee meeshii waatina waa loo diiday, waa lagaba nahiyey. Weel ha kaga qaato, gacantiisa ha dardarsado, si uun haba yeelo, laakiin aanu ku dhex maydhanin. Walaa yaktasil fiihi min aljanaabati. Baabulwuduui bisuuri lkalb waa yar dheeraanaya baan filayaa, inoo joogo kale casharku iska gaabinaya, laakiin malaa dee raacashadu ku yar fiicnaanaya iyo dabdinta iyo malaa xifdi ninkii xifdiyaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana.